أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم.
إن دهاك الهم أو خطب جرى، قم ولذ بالمصطفى خير الورى، وبنظم الصلحاء تلقى الغراء. صل يا رب على آل ذرى سودد أفضل من داس الثرى.
Waxaan gelaynaa ruuxul
Qasiidadan waxaa iskale takhmiiskeeda Sheekh Qaasim Albaraawi,
kuwa Sheekh Cabdulqaadir ruuxdooda
beydgaabkeedana waxaa iskale Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi Ashaashi Almuqdishi Alqaadiri Ashaafici Alashcari, saaxibu tasaaniif alcadiida, almulaqab bixaaji Suufi aw bisheekh Suufi, raximah llahu tacaala.
kuwa sheekha Sheekh Cabdulqaadir Jilaani radia allahu tacaala canhu.
Marka wuxuu ka bilaabanayaa beyddeerka. Beyddeerkana waxaa iskale Sheekh Qaasim Albaraawi. Wuxuu yihi Sheekh Qaasim: in dahaaka, hadduu ku asiibo, alhamu, murug, ow amase khadbun, arrin culus hadduu ku asiibo,
Waxa weeye saad arki doontaan baduco
arrinkaasoo jaraa dureersaday, qum istaag, walud magangal, bilmustafaa, rasuulka sala allahu alayhi wasalam, kii la doortay, bilmustafaa, kii la doortay, khayrilwaraa, khalqigana kii ugu khayrka badnaay ah, wa binadmi sulaxaa'i, kuwa wan wanaagsan nadmigooda iyo taxoodana magan galow yidhi.
walaa jiidin walaa juudin walaa ahli ljamaali lanaa
Bilmustafaadaasay ku cadfan tahay. Haddaad labadaas samaysid,
haddii aanaan ahayn maad waa
in ludta bihimaa, saasoo kale weeye. Inta jawaab shardi wey, waxaa meesha yaallaa ficlu shardigiyaa go-an iyo adawaatu shardigiisi. In ludta, haddaad magan gashid, bihimaa, bilmustafaa wa binadmi sulaxaa, talqa, waxaad la kulmaysaa, alqiraa, martisoor.
Quruxda la tilmaamayo ayaa meelahaas laga tilmaamay.
Wuxuu ku yidhi Sheekh Qaasim Albaraawi: haddii indahaaka, hadduu ku asiibo, alhamu,
walaa juudin walaa ahla juudin deeq ehelkeed haddaanaan ahayn bimaalin xoolo
dahyiga waxaa la yidhaahdaa waxaa qofka wareeriya oo aan u fududayn dahyiga la yidhahda.
walaa qurbin walaa ahla ahlu qurbina aanaan ahayn.
Daahiyana waa la yidhahda Qofka fahmada badan oo aad basiirka u ah daahiyaa la yidhaahdaa.
walaa ahla aljalaali weynaanta ehelkeedana aanaan annaga waxaa noo sugnaaday
Hebel waa balaayo, maqli jirta ya hada rajulun daahiya mar haddii la yidhaahdo, yani musiibun fi lumuur weeye.
sayid ayaa noo sugnaaday kaasoo calaa ka sarreeya awjal darajooyinka darajada ugu
Laakiin ficilkan ficilkan bimacnaa asaaba weeye. Markaan indahaaka, hadduu ku asiibo, alhamu, murug, aw khadbun, ama xaal arrin culus.
dhammaanna Imaamkooda ah.
Khadbiga waxaa la yidhaha alamru shadiid, arrinka dadku inta xalka u waayaan, yakhuru fiihi takhaadub, in la isweydiiyo: war arrintaasaa xal noogu helaa, war arrintaasaa loola dhaqmaa.
gaaritaanka gaaro wadooyinkeeda
Waxaa keena ayaa khadbiga la yidhaahdaa.
Jamaaludiinkii
Wuxuu kaloo noqdaa alxaal washan. Qur-aanku kusoo arooray, qaala: famaa khatbukum ayuha almursaluun.
Subxaanahu watacaala
Maa khadbukum, maa xaalukum weeye taas.
Hormood u ah.
Shani iyo xaal weeye.
Waa sidaas macnuhu.
Tan laakiin waxa weeye alamru shadiid, maxaa yeelay waa kurbo waktigeed.
aljamaal Walaa jiidin walaa ahla
Marka wuxuu ku yidhi aw khadbun, jamciisana khuduub, Cayniyadan ku tegi doonaa.
ehelkeedna aanaan ahayn. Walaa juudin ahla juudin deeq ehelkeedna aanaan ahayn Bimaalin xoola la deeqo.
Wa fatxu khuduubina waa jamcu khadbin, mufradkan jamciisii wey. Wuxuu ku yidhi aw khadbun, ama arrin culus haddii uu ku asiibo, Arrinkaasoo jaraa dureersaday oo dhacay, qum istaag horta, Walud magan gal, bilmustafaa, rasuulka sala allahu alayh wasalam, khayrilwaraa, khalqiga kii ugu khayrka badnaay ah, Wa binadmi sulaxaa'i, shicirka dartiisa loo reebo hamsadii looga jaray, maqsuur looga dhigay.
dhawaansho ehelkiisna aanaan ahayn. kordhigan tahay. Aanaan ahayn.
Wa binadmi sulaxaa'i, kuwa wanaagsan taxoodana nadmigooda isagana muxuu ahaa magan galow ku yidhi.
Shardan liin aw gayriha.
Talqa, waxaad la kulmaysaa haddaa intaa samaysid, alqiraa, martisoor. Salli, u naxariiso, yaa rabbi, rabbigeeyow, calaa caalii duraa su'dadin, sayidnimo foodaheeda kan ka sara maray dushiisa ilaah u naxariiso.
Ra-iisul qowm kaasoo calaa sara maray Sara maray.
Darajo la gaaro oo makhluuq gaaro darajada ugu sarreysay ninkii gaaray waa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Afdali man, qofkii ugu fadliga badnaay ah, caaliduruh, Qofkaasoo daasa, riixay, atharaa, dhulka.
dhammaan imaamkood weeye. Gaaritaanka wadooyinkiisa dhammaantood.
Daasa bimacnaa wadi'a biqadamihi shadiidan, markaad dhulka ku riixdid lugta daasa la yidhahdaa.
Koraynaa barakadiisa.
Hebel waxaa meeshaas isagaa duusay maqli jirta. Af carabigiiyo xoogaa inta dhinac loo leexiyo af Soomaaliya laga dhigay wey.
La yidhaahdo
Daasa macnaheedu saas wey, duusay oo ku riixay lugta, Athara, dhulka, ardada.
xaalu xaalu lfalaax. Maxaa yeelay liannahu
Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahumaa wamaa taxta athara.
Caalin mid Wasuldaanu waa boqor.
Tharahu waa ardada. Khayri man, axadkii ugu khayrka badnaay ah, qofkaasoo qaama, istaagay, kaasoo sacaar Ku rooray fowqa tharaa, ardada korkeeda, dhulka korkiisa wax ku socda kii ugu khayrka badnaa.
ragga sayidyaashooda u
Watabaahaa uu ku faanay bihi axadkaas thawrun, Jabalu Thawr buurta la yidhaah, waxiraa iyo buurta la yidhaha Jabalulxiraa, buurahaasaa ku faanay. Nabi Maxamedaa korkeenna ku socday, agteenna yimid. Qaarulxiraa waa taqaanaanoo waa meeshii nabiga waxyiga lagula soo bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Jabalu Thawrna iyaduna waa sidoo kale, waa min jibaali Maka labadooduba. Naadihi, ugu yeer buu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam, fii kulli amrin, amar kasta, amarkaasoo casura cuslaada, nabiga ugu tawasul. Maxaa tidhaahdaa? Waqul, waxaa tidhaahdaa, maqul qowlkii wey, yaa xabiib Allahi, qowl caamilkiyaa go-an. Waqul, waxaa tidhahdaa, yaa xabiib Allah, Ilaahay kuu jecel yahayo, yaa khayra alwaraa, khalqiga kanuu khayrka badanow, yaa rafiica alqadri, darajadiisu midkay sarraysow, asmaa man, yaa asmaa man, qofkii ugu sarreeyow, kaasoo saraa guureeya, wax guureeya Nabi Maxamed ugu sarreeyey ee toddobada sama iyo ka koraaba Ilaahay geeyey subxaanahu wa tacaala. Yaa amiina alwaxyi, yaa amiina alwaxyi dhahow yidhi, waxyiga kan loo aaminayow, shaykh alambiyaai, yaa shaykh alambiyaa, nebiyaasha, haa, nebiyaasha sheikhoodii kii ahaayow, oo nebiyaasha murabbiga u ahaa u ahay, muxuu ahaay imaamka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hamiinkii la dheelmaayey sow layskuguma keenin ambiyadii oo dhan Baytulmaqdis? Xadiisku caddayn maayo ee nabigu imaam uma noqon, saasuu shaykhul ambiyaai ku yahay shaykhul ambiyaa. Laqabtan badanaa waxaa loo isticmaalaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, abul ambiyaa. Waxaan leeyahay waxaa loo isticmaalaa Nabiyullahi Nuux shaykhu lambiyaa, maxaa yeelay liannahu kaana awala rasuulin ursila, rasuulkii ugu horreeyey u ahaa oo Ilaahay soo diro Nabi Nuux. Marka shaykhul ambiyaa, nebiyaasha sheekhii ugu da-da weynaa oo ugu horreeyey rususha lasoo diray. Sifada nabigana waa ay tahayo, sheekha lawaasimtiisa waxaa ka mid ah inuu noqdo murabbi, mucalim oo kale inuu noqdo, ama qaa'id oo kale uu noqdo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam kaana yaumuhum, ambiyadii o dhan oo imaam u noqdo rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam. Meelo badana shaykhul ambiyaa nabigu ka yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: fuznaa, waan liibaanay, bika, bibarakatika, barakadaadaan ku liibaanay Nabi Maxamedow, yaa imaama alawliyaai, kuwa Ilaahay u dhowo, awliyada Ilaahaya imaamkooda kan ahow. Bika, adigaa, nilnaa, ku gaarnay sababkaaga, khayra qawlin, qowlkii ugu khayrka badnaayaan ku gaarnay, qowlkaasoo ruwiya, la wariyey, qowl la soo wariyey kii ugu khayrka badnaa, kalaam Allahi tacaala uma kalaamu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Labadoodaba bisababi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam ayaan ku helnay. Sidaas way macnuhu. Wuxuu yidhi: bika, bibarakatika anfusnaa ku liibaanay, Nabi Maxamed barakadiisaan ku liibaanay, yaa imaam alawliyaai, awliyada imaamkooda kan ahow. Bika, adiga sababka, anilnaa, ku gaarna, khayra qowlin, qowlkan ugu khayrka badan, qowlkaasoo ruwiya, lasoo wariyey. Qad caza, waxaa sharaf yeeshay, wadiiculqadri, darajadiisu midkay hooseysay, fiika, fii nahjika, xaal uu ahaaday wadadaadii, ama fiika bika oo ba'daas fa'daasu bimacnaa albaa inay noqoto oo ay sababiye tahay. Xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdi. Naxwoley mar haddaad rabtaan inaad noqotaan, qaacidadaas waa idan anfici. Xuruufta xuruufuljarka la yidhaah oo dhowr iyo tobanka ama dhowr iyo labaatanka, qaarba qaarka kaleu ka naa'ib noqdaa. Fa'du bimacna albaa ay noqone, ba'du bimacnaa fi ay noqonaysa, laamku bimacnaa fi buu noqonaya. Wuxuu haddana noqonayaa fiidu noqonaysaa bimacna laam, calaadu bimacnaa laam ay noqonaysaa. Washkuruuhu calaa maa hadaakum lihidaayatihi iyaakum, calaadaas bimacnaa laam. Meelo badan saas isugu jirtaa. Marka qaacida caamaha jirta waxaa la yihahdaa xuruufu ljari yanuubu bacduhaa can bacdi, xuruufuljarku waa kala naa'ib noqdaa. Marka fiidaani bimacnaa calaa. Wuxuu yidhi: fiika bika, adiga sababka, bimacna albaa asababiya aan iraaho, bimacna albaa asababiya way fiidaas. Fiika bika, adiga sababka yuu qad caza, casiis noqday, sharaf yeeshay, wadiiculqadri, qadarkiisu kii oo hooseeyey, yaa sayida saadaati, sayidyaasha kan sayidkooda ahow, yaa duqra alwaraa, khalqiga kaydkooda kan ahow, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Mudaris inuu noqdo 15
Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam markii uu kitaabka Ilaahay uu ummadda u keenay, wuxuu yidhi: In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin.
Bijalsatihi. Dadna wuxuu korsiiyey Darajooyin sare oo ciddii raacdaa
Xadiidka saxiixa. Dad markii hore la liidi jiray ayaa kitaabkan markay qaateen Ilaahay darajadooda meel sare gaarsiiyey.
Makanin.
Dad addoommo la dhihi jiray ayaa hogaamiyeyaasha Islaamka noqday.
Oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa
Wayadacu bihi aakhariin, kuwa sharaf sheegan jiray oo dadka iskala weynaay yaa diinta markay diideen waxaa ka sharaf batay oo ka darajo sarreysmay dadkii muxuu ahaa diinka qaatay. Marka kitaabkan Ilaahay dadaa Ilaahay darajo sare ku gaarsiiya, dadna meeshay joogana Ilaahay hoos uga dhigaa. Marka wuxuu leeyahay kii qadarkiisu uu hooseeyey ayaa adiga sababkaa Nabi Maxamed wuxuu ku noqday buu yidhi mid sharaf loo qadarkiisu sarreeyo.
Cabdulqaadir Jilaani radia Allahu canhu.
Wacalaa, wuu kor noqday buu yidhi kii wadiiculqadriga awal ahaa.
Ee la asaleeyey.
Wanjaaba, waxaana ka faydmay canhu asaga xaggiisa ashaqaau dhuldarsigii ayaa ka faydmay, yaa Daaha Nabi Maxamedow.
Ninka la yidhaahdo Imru'ulqays.
Wasdaada, wuxuu kororsaday kii markii hore wadiiculqadriga ahay culuuman cilmiyaal. Waraqaa, wuuna koray buu yidhi darajooyin sare.
Naasiradeena kuwa aho.
Wataxallaa, wuxuu ku sifoobay bisifaati alcutaqaa'i, kuwii la xoreeyey sifaadkoodii uu ku sifoobay.
Intaba way Waa jamciisii.
Wactalaa, wuxuu ka sara maray dirwata majdin, ama wactalaa, wuxuu kor noqday dirwata majdin, sharafka foodiisa. Wartaqaa, wuxuuna koray murtaqaa man, qof makaanu koridiisa, qofkaasoo kaana ahaaday huwa qofku daa rushdin, hanuun mid saaxiiba, qofkaasoo daraa wax ogaaday, calima.
Karaamaadka sheekha waxaa ka mid ah oo weliba qaar.
Wuxuu yidhi wacalaa, wuu kor noqday qofkii wadiiculqadriga ama awal ahaa. Wanjaaba, waxaana ka faydmay, yaa Daahaa Nabi Maxamedow, canhu qofkii xaggiisa wadiiculqadriga ahaa ashaqaa'u dhuldarsigii. Wasdaada, wuxuu wadiiculqadriga qofkii ahay kororsaday culuuman culuum. Waraqaa, wuxuu kale darajooyin. Wataxallaa, wuxuu ku sifoobay bisifaati lcutaqaa'i, kuwa la xoreeyey, jamcu catiiqin, sifaadkoodii. Wactalaa, wuxuu ka sara maray dirwata majdin, sharafka foodiisa meesha ugu koraysa. Wartaqaa, wuxuu koray murtaqaa man, qof makaanu koridi, qofkaasoo kaana ahaaday daa rushdin, hanuun mid saaxiiba, kaasoo daraa ogaaday buu yidhi waxa xalaasha iyo waxa xaraamta farqiga u dhexeeyo, ahlucilmi noqday. Daraa bimacnaa calima weeye, mafcuulkeedina waa go-an yahay. Watazayaa, wuu labistay buu yidhi kii wadiiculqadriga ahaa zayan, labis kaasoo mithla zayil cuqalaa'i, kuwa caqliga leh hay-adoodii oo kalaa. Zaya bimacnaa talabasa. Hay-ada waxaa la yidhaahdaa almandar, ee zayiga waxaa la yidhahdaa alhay-atu walmandar. Labisa kamaa yalbasu gayruhu ay udhigan. Markaan ninkan wadiiculqadriga awal ahaa, wadiiculqadriga ahayo darajadiisa hooseysay, dhuldarsiga horta waa dhaaf, culuumna wuu kororsaday, darajo uusan awal gaarinna waa gaaray. Dadkii cadaabka laga xoreeyo alcutaqaa la dhihi jirayna darajadoodii uu gaaray, darajo la fuulo midii ugu kormartay buu tegey. Labiskii dadka cuqalada ah oo caqligoodu xumaha ka reebayna waa uu labistay, isbedel macnuhu saas wey. Watazayaa, wuu labistay buu yidhi, bimacnaa talabasa huwa wadiicu lqadrigii zayan, zay labis kaasoo mithla zayi lcuqalaa'i, kuwii caqliga lahaa, jamcu caaqilin, kuwa caqliga lahaa hay-atu labisashadoodii oo kale ah. Waqtadaa, wuxuuna ku dayday silka uheylil ictilaa'i, kormaridda ehelyarowgeedii silkigooda ayuu muxuu ahaa ku dayday. Wadalik uheylulictiluhu ka suraatin, shurafo dad aho ahlu sharafa weeye. Suraatin, saraatinna waa la yidhaahdaa, sidii Ibnu Maalik uu ka cabiri jiray: waakbaruu bithnayni oo biakthara can waaxidin kahum saraatun shucaraa. Saraatun iyo suraatun waa laba wasan oo jamcu taksiiraho, jamcu sariyin weeye mid walba mufradkiisu sariy. Asariyu huwa shariif, suraatin shurafaa ay u dhigantaa. Haddii marka uu kuu godan yahay waa sax, waa jamc jira. Hadduu kuu kor dhigan yahana waa sax. Hadba nusqadaad haysatay ku xiran tahay, laakiin min xaysu luqa marka la fiiriyo laba jamcu tagsiir wey, labadoodana waa laba wasan oo saxiixa. Ka saraatin ow ka suraatin shurafaa.
Oo sharaf leh.
Ahlu runta.
Awliyaa'inka awliyaa.
Xaqan xaq ahaan.
Kuwa awliya ah, budalaa ka budalaa, Kuwa budalada nooca la yidhaahdo ah oo awliyada ka mid.
sidqi wey. Maqnaadiisu ahli sidqi.
Wagtasa.
Ahlu sidqiga, ahlu runta dadka ah.
Wuxuu xirtay buu yidhi ama martay fii daahirin muuqaalka dhexdiisa thawba alculaa koraynta maradeedii, mithla waalin xaal uu yahay xaakim oo kale iyo wa amiirin amiir oo kale, kaasoo umira amiir laga dhigay.
maadadoodii Kelimadaas iksiir.
Umira.
Badan.
Umara ay dadka loo akriyaa badanaa dadka carabkooda ku dhacdhaca, laakiin umira way waa ficil maadiyo majhuula. Umira amiir laga dhigay, wa amiirin kaasoo umira amiir laga dhigay.
Macnaa waxa weeye waa
Wataraqaa wuu koray buu yidhi.
Oo ay leeyihiin.
Bithanaa, bisababi thanaa.
Iyo marka lagu daro dahabay isu bedelaan.
Ammaanta uu nabiga ammaanayo sababkeeda ayuu darajooyin kore ku koray uu yidhi, maca sijnihi xabiskiisa maciisa, fii dunuubin dembiyaalo dhexdood uu ku xabisan yahay. Wactalaa wuxuuna kor maray buu yidhi can qirnihi kii asaga lamid ahaa, can mathiilihi. Alqirnu huwa almathiil washabiih fi shajaaca, fi lcilmi, fi lquwa aw gayri dalik.
Raqiiska marka lagu daro Marna waxay leeyihiin
Qirniga waxaa la yidhaha mathiilka qofka qofkiisa lamid ah.
Dheeri ka qaado.
Marka dadkii ku darajada ahay uu ka sara maray, isagoo weliba dunuub xabsi dunuubi gelisay ku jira.
Qofka qaaliga Dhexdiisa qaaliga ku ah.
Sababtuna waxa weeye bithanaa. Mawaadiicdan sheikhu hadda mawduuca uu ka tirinayo oo hadda aan beytka aan ku jirno, macnaa beytkan hadda aan ku jirno, wuxuu ku tilmaamayaa ammaanta nabiga sala allahu alay wasalam waxa lagu gaaro.
murakabka ah oo
Qofka dadka ugu hoosey oo wadiiculqadriga ahaa oo ahlu shaqaawada ahaa oo haddii Alla ku roon yahay jaahilka ahaa oo ahlu cilmiga aan kamid ahayn oo aan sulaxada kamid ahayn, hadduu nabiga ammaano sala alla alay slam, ammaantaasa wax walbaba Ilaahay uga bedelaya. Macnihiisu saas ugu wadaa. Marka ammaantu inay cajiib tahay, qof xabsi ku jira dunuubeed oo dembi ku xabisay oo dadkii asaga lamid ahay haddana ka sara maray wuxuu sheegaya waa kow. Wa hanaa'u lmustafaa wuxuu yidhi kan la doortay ammaantiisuna min sha'nihi ninkaas wadiiculqadriga ahay xaalkiisay noqotay buu yidhi, sha'nigiisay ka mid tahay. Maca raanin, maca wujuudi raanin, dembiga raanka la yidhaahdo waa wasaqda dembiga joogistaankeeda maceeda, raankaasoo baadinin ku qarsoon fii badnihi calooshiisa, isagoo qalbigiisii weliba dunuubtu wasaqdii ay gaarsiisay ay weli ku jirto ayuu wuxuu bilaabay buu yidhi hanaaulmustafaa oo sha'nigiisa noqday. Markaasna hadde waa ka gudbayaa. Maca raanin, raanka waxaa la yidhaahdaa maa yuqadi quluuba min qaswatiha wa min taraakumi dunuub, waxyaabahaas qofku markuu dambaabo waxaa la yidhi sida xadiidku caddaynayo dhibic madow ayaa qalbiga uga dhacda oo wasaqa, qalbigu maraayaduu leeyahay, raanaa la yidhaahdaa. Waa soo soconaysaa, waa soo wareegaysaa, markay koobaabintii meeshii ka bilaabatay timaado waxaa la yidhaahdaa dabciyaa la yidhaahdaa. Markaas qofka waxba khayrkii geli maayaan. Raanku kalaa bal raana calaa quluubihim midda Ilahay halkaas lagu sheegay.
Cuyuubta maxaa leeyahay?
Waxaa lagu tirtiraa
qaybiyaasha
toobadda.
Asxaabtooda laga wadaa sirtoodii.
Maca raanin raan maciis, wactidaa'in iyo dulmi micigiisa, waguluwin iyo xadgudub micigiisa, wajtiraa'in iyo ku dhiirasho oo qofku ku dhiirado macsida micigeeda.
Qaybiyaasha.
Wactidaa'in waguluwin Labada macnahana way isu dhow yihiin.
cilmulghaybka.
Kan hore dulmi ka dhig, faman ictadaa calaykum oo kale, iyo waguluwin xadgudub iyo wajtiraa'in dhiiranaansho micigooda ayaa hanaa'u lmustafaa waxay noqotay sha'nigiisa. Watasaamaa wuxuu ku tartamay buu yidhi, bimacnaa tanaafasa fii madxihi, nabiga ammaantiisu tartan ka galay, fil quraa tuulooyinka iyo walbaladi magaalada. Hadduu beladi kuu dhigo
Wayacsuubun madax weeye sheekhu.
Wax haystaa midi ku jira mise buludaa idiin dhigan?
Qalbiyaasha asxaabtooda u sugnaaday dadkaas Arbaabul la yidhaha oo Ilaahay ka
Beled. Mufradkaas laba mufradaa jirta.
Yacsuubka La tilmaamayo bahasha shinnida.
Baldatun. Iyo beled.
Malikatu naxli.
Wa anta xilun bihada albalad.
Boqorada u ahay ka amar qaataan hal
Marka labada mufrad waa isku jamac.
Tirada badan.
Ficaal iyo fuclaan labadaasaa lagu jamciyaa, ficaal iyo fuclaan.
Laakiin maahana la yidhaahdaa.
Bilaad iyo buldaan.
Lab maaha.
Labadaas jamac uu leeyahay.
Waa
Koley intaan anigu xasuusto ku arkay.
ku Maleeyeen inay tahay dhadig.
Bulut.
Dhadiga badana ka cabiraan, laakiin waa lab.
Bulut.
Cafwan, labay ka cabiraan.
Waa jamac aanan xasuusan meeluu ka yimid.
nin ayay ka cabiraan, maaha, waa naag.
Laakiin baldatun iyo beledun labadooduba waa isku jamac, labadaas jamac ay leeyihiin, buldaan iyo bilaad.
Dhinacaas kale usii fasir. Markii bani aadan la tilmaamayo
Labadaasaa lagu jamciyaa.
Ra-iisul qoomka.
Wathamuud aladiina jaabu sakra.
Marka waa shinida, shinida boqorkeedii.
Maxaa ku Bilbilaad. Soo maaha?
Haddii waxaa tirahdaa wayacsuubun madax weeye ra'iis.
Bilwaadi wa fircawn.
Ra'iiskaasoo liarbaabi lquluubi qalbiyaasha asxaabtooda u sugnaaday.
Fi lbilaad, halkaas way meesha u socdaa, aladiina dagaw fi lbilaad waa jamcu beledin taasi.
arbaabul quluubka dadka Daawadoodii weeye.
Mufradkuna beled wey, beldatuna waa jirtaa, buldaanna waa jirta.
Marhamka waxaa la yidhahdaa dhaawaca daawada Haddii baa haysato.
Micjam lbuldaan kitaab la yidhaahdaa jira oo Xamawi uu leeyahay.
Fa aqsir ka gaabi naftaada can jidaalin dood dood ka gaabso.
Buldaan waa jamcu beledin oo baldatin, labada mufrad waa isku jamc.
Wacumdatuhum arbaabul quluubka Tiirkoodii weeye sheekhu.
Bulud marka ma aanan arag, kulli waxaa laga yaabaa in aanu arago uu jiraa suurtagal.
Wasayiduhum waa
Haddii aad haysataan walbeledina, taas haddii su-aalba ma lahan.
kuwa adduunyada nacay oo zaahidiinta kan ugu khayrka badan weeye.
Fil quraa Tuulooyinka iyo walbaladi magaalada ay noqonaysaa min cadfi lmufradi cala aljamci, jaa-is wey, way bannaan tahay.
Hilayaashiisu meelaha
Walbuludi haddii la yidhaahdana Waxaa iska leh Sheekh Qaasim Albaraawiyaa leh takhmiiska.
muxuu ahaa laga cabo. Jamcu manhalin.
Sheekh Qaasimna qaamuus luqawi ayuu ahaa.
Meesha laga cabo meesha biyaha laga cabo.
Ilaahay barakiisana siina ahlu khayr cajiib oo ahlu macrifa Meel aanan gaarin oo midhaa ka keenaya, bal aan sideeda ku nabadgelino.
Ceelka meesha biyaha laga cabo. Hadba meesha biyo ku jiraan, meesha laga cabo biyaha. Halka la yidhaahda makaan Hilo uu dhihi jiray sheekh Ilaahay Kitaabka noo aqriyo, waa dhintay.
Waayahay. Watacaalaa wuu saro maray buu yidhi, mithla caalin xaal uu yahay mid sarreeya oo kale, kaasoo dilyadi awood u saaxiiba.
Manaahiluhu hilooyinkiisu saafi lilwaaridiina kuwa usoo Fakam qudbin in masa sayid ow saqaahu sheikhu ka waraabi min zulaalin biyo macaan.
Haddii ay tahay quwo ama dilyadi cadiya u saaxiiba.
Zulaal
Deeqda gacantaa laga cabiraa, maxaa yeele gacantaa lagu baxshaa.
Saddex sifo markay isku dartaan lagu yiraahdaa.
Dilyadi oo cadiya u saaxiiba. Watajallaa wuxuu ku muuqday buu yidhi, ku daahiray fii jamaalilhujadi, kuwa salaatuleylka tukada quruxdooda.
Inay macaan
Hujad jamcu haajidin wey.
Albaarid, alcadb, saddexdaas isku.
Haajidka waxaa la yidhaahdaa Alladii naama wasallaa fi lleyl.
Fakam qudbin in mise sayidu saqaahu ka waraabiyey sheekhu min zulaalin biyo macaan oo qabow oo saafi ah.
Atahajudu asalaatu bacda nawm saasaa la yidhaahdaa. Tahajud. Markaad hameenkii inta seexatay soo kacday salaada tukatida tahajud la yidhaahdaa.
Waaxyaa wuxuu sheekhu nooleeyey addiina diinkuu
Hujadkuna waa jamcu haajidin, alhaajidu huwa aladii sallaa wa naama fi lleyl.
Biracyin xifdin ilaalin oo ilaalinayay diinka.
Wartadaa Wuxuu garba tabsaday uu yidhi oo garbaha uu saartay biljaahi jah uma sudadi iyo sayidnimo wa waqaarin iyo weynan.
Naftiisa uu camalfalay ummadda islaamka uu gaarsiiyey. Waa bartay, waa ku camalfalay, dadkana waa baray. Fakaana mutacalliman mucalliman.
Mithla maa Kii oo kale xaal uu yahay kaas kaasoo cabqara ifay.
Mutacalliman kabacdi Darastu cilma xataa sirtu qudban waniltu sacda mawla almawaali ilaa qudbi Sayid hormoodka cilmiga ayaan culumta darsinayay buu yidhi sheekhu.
Cabqara kan ficilka ahaa mintu waa zaa'id, maadana mithladay u idaafaysan tahay. Jumlatu cabqarana waa siladii iyo mawsuulkii, Siladii iyo caa'idkii aan leeyahay. Mithla aladii kii oo kale xaal uu yahay cabqara tala'la'a ifay.
Wasamaahu wuxuuna ku magacaabay ahlu zamaanihi Samaahu Muxyidiini.
Mintu markaas waa zaa'id.
Diini diinta kii nooleynayay.
Cabqar markaysan ahayn ficil oo ay isim tahay, Carabtu waxay sheegaan cabqar waxaa la yidhaaha yidhaahdaan meelay iyagu aaminsan yihiin inay jinni deg oo jinnigu dego.
Diini way axyaa fahuwa muxyi muxyin mid nooleeyey weeye sheekhu Culuuman cilmiyaalow nooleeyey.
Marka wixii ay la yaabaan ama sancadooda ama quruxdooda ama tabartooda ay u nisbeeyaan oo yidhahdaan meeshii jinni degahayay ka timid, ilaa jinku bani aadamka waa ka xoog badan yahay. Cabqar saas weeye.
Awxaynaa ila annaxli.
Cabqaratun haddii la yidhaahdo, naagta quruxda badan oo xaddaafka quruxdeedu ay tahay tanu maba ahanba bani aadam ay dadku af Soomaali ahaanta ku yidhaahdaan, way ka qurux badan tahay aadamigoo dhan.
Awxaynaa waxaan u waxyoonay ila Shinnida diin loo soo dejiyey soo dejiyey. Ummi Muusa an ardiciihi.
Aa Cabqaratunta la yidhaahdaa.
Waa ilhaamkii kii ahaa.
Cabqariyun haddii la yidhaahdo Macani badan uu leeyahay.
Sidoo kale. Walaa waxay arkeen beydkan markaas waxay yidhaahdeen, wadaadkani wuxuu sheegay
Wuxuu noqon karaa nisbatun ila alcabqar, meeshii jinni dega ahayaa loo nisbeeyey wuu noqon karaa, oo taasayna u badan tahay. Badanaa waxay u isticmaalaan markii shayga ay rabaan tilmaantiisa inay ku xeel dheeraadaan fiicnaanta darteed. Qur-aankana wuu kusoo arooray cabqariyan xisaanan, iyadoo la tilmaamayo goglaha iyo raaxada jannada.
Fakam ahda fakam in ahdaa hanuuniyey alwaraa khalqi min kulli qayin Baadi dhammaanteedna uu ku Wakam in misow raqaa korsiiyey dad ilaa aclal kaamil noqoshada meesha ugu sarreysa.
Yaa waxaa la yidhi muxuu ahaa waxa lagu seexanayo oo lagu raaxaysanaya waxa weeye gogol loo nisbeeyey haddii Alla kuu roon yahay.
Wakam in misow daawaa ka daaweeyey dad siqaaman jirooyin jirooyinkaasoo mithla nabdi Wadna garaac iyo wixii lamid ah.
Meeshaas cabqar la yidhaahdo. Marka sifatun likulli maa buuliqa wasfuhu wey. Shayga wax ka koreeya aysan jirin, laakiin marar badan waxaad arkaysaa cabqarkaas isagoo sayid macnihiisu yahay aad arki doontaa, isagoo shujaac ah aad arki doontaa, Macaani meelo kala duwan.
Wadnuhu markuu qofka uu garaaco cudurrada ugu waaweyn qofka noloshiisa halis geliya. Ilaahay baa qofka ku tufo.
Mucaamaladiisu aaday u badan tahay. Cabqarkaas aaday u badan tahay.
Siqaam.
Cabqariyun marka la yidhaahona u badan yahay in saa loo isticmaalo.
Dhigaa saqaaman.
Waayahay, laakiin kan hadda waa ficil oo mithla aladii cabqarata la'la'a ifay wey.
Hoos dhigo idin wada dhigaa miyaa?
Wadacaa.
Saqaam waa jamcu saqiimin.
Weli wuxuu tilmaamayaa qofkii muxuu ahaa nabiga ammaanay sala allahu calayhi wasalam, horumaradii uu gaaray ayuu tilmaamayaa. Wadacaa wuxuu baryey buu yidhi kii wadiiculqadriga ahaa ahaan jiray mawlal anaami khalqiga naasirkoodii Ou baryey rabbahu allihiisna ah.
Suqman. uu badanaa masderkiisu ku yimaadaa, halkana masderaa laga rabaa.
Dacwatu rabbi subxaanahu watacaala darajo saraa lagu gaaraa. Qof Ilaahay barya waa qof shartiina Ilaahay ka xijaabay, khayrkiina Ilaahay siiyey.
Jiran. Mithla
Marka duco keliya kama hadlaya, inuu duco mustajaabay oo ducadiisa la aqbalana uu sii tilmaama. Markaasuu yidhi: fakafaahu, wuxuu ka kaafiyey buu yidhi Ilaahay qofkaas, asagii wuxuu ka kaafiyey alxaasidiin, xaasidiinta, shirbahu, cabitaankiisuu ka kaafiyey.
Wasfiga iyo sifada dambe isma qaadan karaan.
Shirbiga Cabitaankii biyaho caadiga ahay wuu noqdaa.
Marka labadaas midkooday noqonaysaa.
Qayb ka mid ahoo qofka marka la qaybsado nasiibkana waa noqdaa, waqtiga wax la cabana waa noqdaa.
Loo hoos dhigay iyo in
Aayaddii suuradda suuratul hashii naaqadii Nabi Saalix lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Taas waa waqti cabidii. Iyado hashu waxay leedahay kal ay cabto, idinkuna waxaad leedihiin kalka kaloo cabtaan. Maanta hadday hashu cabto, beriya aad adinku leedihiin. Maanta hadday adinku cabtaan, beraha hashu leedahay. Waqti shurbi waaye taas aayadda.
Waa la arkay buu yidhi sheekha fi duuli ardi.
Tan cabitaankii laftiisii iska dheh.
Dhul dhirirkiisa lagu arkay, uma cardin
Xaasidiinta waxaa lagu yaqaanaa inay waxyaabaha isticmaalaan sixirka ka mid ah, asbaabaha wax lagu sixirana cabitaanka ka mid ah.
kala duwanaa
Dhinacaasna waa ay noqon kartaa. Marka xasadka noocyadiisa wuu ku suuraynaya. Adigu cabitaankiisa ayaa xaasidiintii shartoodii Ilaahay ka kaafiyey. Wuxuu halkaas ku tilmaamay in ducadiisa Ilahay aqbal, duca mustajaaba yahay qofka nabiga amaana sala Allahu alay wasalam.
Cambarka laga dhigay.
Darajooyinka kale uu gaaraha uu sii tilmaama. Wuxuu yidhi laqana, wuxuu laqinayuu yidhi kii wadiculqadriga awal ahaa addikra, inuu ijaazooyinka iyo baxshow gaaray, talqiin uu sameeyo. Laqana, wuxuu laqinay addikra, ardadiisii uu laqinay, sheekhow noqday mar hore uu kasoo gudbay jahligii iyo waxaas. Ka shaykhin xaal uu yahay sheekh oo kale.
Qawaaliduna
Ayuu wuxuu gaaray inuu ijaazooyinka iyo bixiyo talqiinta sameeyo.
Qaaliyada
Sheekhaasoo shabba muujiyey buu yidhi dikriga.
Iyo miskiga marka la isku daro.
Bimacnaa adhara. Ya.
Hadduu jamcu qaaliyati
Shaba shacarulmar'ati lawnaha.
Markaas wuxuu noqonayaa
Ku arki jirtay marka naagaha tilmaamayaan qolada shaaciriinta Imruulqays, timaha naagtu waxay muujiyeen naagta quruxdeedii.
almucambaru kii alcambari cambarka laga dhigay Cambarkii iyo miskigii isku Hadduu jamcu qaalin yahana waa diddu rakhiis.
Macnaha saas oo kale. Shaba bimacnaa adhara. Ka caliimin xaal uu yahay mid cilmi badan oo kale, ilaa jahliga Ilaahay waa ka saaraya. Aw xabiibin, ama mid la jecel yahay, kaasoo xabahu ay jeclaadeen ahlu fadlin, dad ahlu fadliya, waxtiraamin, ahlu ixtiraamaa jeclaaday, wa'tiraa'in, ahlu nagaadi ayaa jeclaaday, ama ahlu luzuum. Qofku markii uu daacada laazimo oo qofku daacadiisu laazim tahay ama iimaankiisa uu raasikh yahay, ahluliqaama la yidhaahdaa.
Oonka iyo gaajada iyo
I'tiraa'in waa haddii uu ta yahay, ta ba idin dhigaa sooma wa'tiraa'in. Hadduu halka wuxuu ka imaanayaa i'tiraa, lazima wa aqaama uu ka imaan karaa. Markaas haddii uu wath tiraa yahay oo tharaa uu ka yimaado, Ihtara alqawm iftaruu acdaa'ahum, way ka sara mareen acdaadoodii.
Way waasic noqonaysaa asuduuru xabadyaashu. Watastariixu, waana raaxaysanaysaa idaa waqtigii la akriyo manaaqibta codyaalna lagu Alxaantaasoo xawaali isbedbedelaysa wasan la saarayo.
Halkaasuu ka imaanaa. Markaas faaquu nudaraa'ahum ou noqonaa. Lakin waxaan u malaynaa waxay ii yaalaan inay hamza yihiin.
sharxuu noqonayaa Mid waasic ah oo raaxaysta.
Kolley Ragga munshidiinta maraan weydiiyey waxay wa'tiraa ay u akhriyeen wa'tiraa.
ومن صغري ما ازدياد fiihi istiraadun وشيخي في طريقته muraadun
Wa'tiraa. Marka itaraa uu noqonayaa oo markaas laazimidii iyo nagaadigii ah.
Wuxuu yidhi Wamaa lii ima sugnaanin isdiyaadun ugaarsasho.
Wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday cabdan, addoon, kaasoo caasiyan wax caasiyey.
siwaahu isaga wax kasoo haray aan ugaarsado.
Bal jaahilan, jaahil noqday, mudniban, haddana dembiilaah, shuxan oo bakhiilah, musii'an oo xumaan falay, gaafilan oo halmaansan xaqii lagu lahaa, wacaliilan mid jiran baan noqday, wamadiinan mid daynoobay baan noqday, kaasilan wehsiilaan noqday.
Wuxuu yidhi wuxuu ahaa mar kastaba sheekhu ahaa inaan ku Walii walii waxaana ii
Intaasaan hore u ahaa, yuu yidhi sheekhu. Sirtu waxaan ahaaday buu yidhi marka caaliyan mid sarreeya, kaasoo mushtahiran haddana shuhroobay oo meel kastoo taga laga yaqaano.
Wa shaykhii shaykhayguna Wamaa cindii agteeda ma ahaanin zaadun zaad siwaa xubbihi xaaluu yahay jacaylka sheekha wax ka soo haray.
Xaqan sugnaansho bacda kownii ahaanshahaydii ka bacdi khaamilan mid qarsoon aan ahaa, wa wadiican mid darajadiisa hooseyda aan ahaa.
Anuu hadda tabar kale ma haye. Sheekha unbaan hayaa.
Bacda kownii khaamilan wa wadiican caaliyan mushtahiran waa lafi iyo nashri mushawash ah. Sirtu waxaan noqday caaliyan bacda kowni wadiican.
Wanicma waxaa nicma azaadu zaada
Sirtu waxaan noqday mushtahiran bacda kowni khaamilan. Lafi iyo nashri mushawasha weeye. Dhinaca balaaqada waa isdhex yaacsan yihiin labadooda afartooda.
Laakiin laba labay isu leeyihiin.
Ilaahay baan ku xamdiyey.
Bacda kowni ahaanshayga kabacdi khaamilan mid qarsoonaan ahay waxaan noqday mushtahiran.
Ida
Wabacda kownii ahaanshahaygii aan ahaaday wadiican mid darajadiisa hooseysana waxaan noqday caaliyan. Macnuhu halkaas u laaban, midba mid u laabana. Wacasiizan mid sharaf lahaa noqday yuu, laa daliilan mid dulleysan ma noqon. Muncaman mid loo nicmeeyaa noqday yuu, wabahiyan mid ifayaa noqday uu yiri, daacada iyo cibaadada khayrku ka muuqdo. Muslaman mid laga nabadgeliyaa noqday can shuruurin sharyaalo. Wa baqiidii kii aniga ii caraysnaayna saara wuxuu ahaaday muxraman mid laga hoojiyey canii aniga xaggayga, dhibkiisu ima soo gaarin. Mustajaaban mustaxaban mid la jeclaystaa noqday. Mu'lafan mid lasoo dumay ayaa noqday, lasoo dhaweeyey. Muxtaraman mid la xurmeeyaa noqday. Mukraman mid la karaameeyaa noqday. Mawlan mid gargaaraa noqday. Muniifan mid sarreeyaa noqday, kaasoo wuqira la weyneeyey. Intaasoo dhan wuxuu ku helay madxiga nabiga sala allahu alay wasalam. Weli waa sii wadaa sheikhu. Mustafaadan mid laga faa'iidaysto minhu xaggiisaa noqday oo ummadda wax u faa'iideeyay. Mukhtaaran kula doortaa noqday, kaasoo calaa sara maray. Wa muhaaban mid laga hibaystaa noqday. Wa mujaaban mid la aqbalayaa noqday. Muqbalan mid lasoo qaabilaa noqday, meel kasta laga soo aaday, ama muqbalan mid la aqbalay. Wa muthaaban mid la thawaabiyey, kaasoo mustadaaban haddana la wanaagsaday, kaasoo mujzalan haddana la weyneeyey. Intaasoo dhan maxaan ku helay? Laysa lii iima ahaanin buu yidhi maa yaqtadii wax keena daaka intaas aan noqday. Walaa kuntu mana aanan ahayn uu yidhi cabdan addoonkaasoo caabidan cibaadaysta, kaasoo qad shamara xanjeerto dhexda dhuuqsaday. Bal waxaan ahay buu yidhi, kuntu waxaan ahay buu yidhi jarii'an mid dhiiran oo dunuubta ku dhiiran, sayi-an oo xun, mustadcafan oo la daciifsado, la tabar daraystay, naa'iman iska hurdaya duula layaali hameenada dhirirkooda oo aan hal hameena kacin, ka safaa xaal uu yahay dhagaxdii sisibta aheed oo kale. Jamcu safaatin, alxajar alamlas aa la yidhaahdaa safaadka. Ka safaa xaal uu yahay dhagax sisib, dhagax sisiba ma soo kaca, nafiba kuma jirtee. Markaan iska yaalla habeenadoo dhan oo aan cibaadaysanaan ahay, faacilan mid sameeyaan ahay uu yidhi kulla dunuubin dunuub kasta, maa wafaa oo aan oofin ballantii oo Ilahay agtiisa ka qaaday. Intaasoo dhan maadaama aan ahay darajadaas maxaan ku gaaray? Hayra laakine anii anigu isdafaytu waxaan doortay yidhi almustafaa rasuulkaan doortay sala allahu aleyh wasalam, maadixan xaal aan ahay mid ammaanaya, kaasoo mustacdiban haddana macaansaday oo ammaantu la fiican tahay oo cajaa'ib la tahay, kaasoo mudakhiran haddana kaydaystay buu yidhi, oo kaydba uu u yahayba madxiga nabigu sala allahu aleyh wasalam. Uma markaas ka gadaal ittakhadtu waxaan ka yeeshay buu yidhi dikrahu nabiga xuskiisa iyo sheegsheegidiisa madjacahu makaanu jiifkii. Markaan seexanayo qof walba soo firaashkiisa kama fakaro, dikriga nabigaan ka fakaraahu sala alla slam, kaasaa madjaci ahu. Munyati hididiilkayga alla wuxuu mudan yahay buu yidhi an asracahu inuu dedejiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bihi nabiga barakadiisa, oo bihi bimadxihi nabiga ammaantiisa sababkiisa in Ilaahay ku dedejiyo. Calla luqatun fiiha lacalla. Wanashartu waxaan fidiyey buu yidhi oon saa u firdhiyey madxahu ammaantiisa nabiga sala allahu alayh wasalam, kay akuuna si aan u ahaado tubacahu nabiga hooskiisa. Hoosku qofka ma ka haraa?
Naasirka xaggiisa ka ahaaday.
Qof aan ka harin ilaa jannada weyn oo la galo saan u noqdo aan wuxuu yidhi madxigiisa afka saaray buu yidhi. Tubac hooskaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo caan ku ah qur-aankana kusoo aroora.
Huwa sheekhu almashhuuru midka lagu yaqaano weeye
meel magaceedna waa la yidhahdaa qowmu Tubac, qur-aanka kusoo aroortay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa acdamu muluuki lyaman.
oo sidaas gargaar loogu magacaabay dhab u ah Sheekhu mashhuur ku ahaa huwa sheekhu
Jiho kasta boqorkii kasoo baxay magac uu leeyahay. Wixii ardulxabash iyo halkaas kasoo baxay Najaashiyaa la yidhahdaa, ama Najaashigii fiicnaayo mukhadramka ahay ha ahaado, ahlu khayrka ahaa oo Ilaahay ku jideeya subxaanahu wa tacaala salaatu janaazati alghaa'ib, ama ha noqdo qolo ka dambaysa. Masar wixii kasoo baxana Fircawna la yidhaahdaa, ama ha noqdo Fircawn Nabiyullaahi Muusa qoomkiisii kii ahay, ama bele ka dambaysa. Dhinacaas muxuu ahaa Yaman iyana waxaa la yidhaahdaa Tubac, wixii boqoraho kasoo baxa.
Muxuu ahaa magaalooyinka shisheeya oo gadaashiisa
Ruum iyo Faris wixii kasoo baxana Kisra iyo Qaysara la yidhahda. Waa mustalaxaad oo boqorada loogu magac daro.
Haddii la yidhaahdo Jiilaaniyun, mansuub ilaa Jiilaan.
Tubac markii dhinacaas laga fiiriyo acdamu muluuki lyaman.
Aw laqab u yahay, waa naynaas. Laakiin hadda taas loolama jeedee, tii hooska aheyd way. Hoosku qofka kama haro, sooma? Haddaa ka cararta xataa kaa hari maa. Marka waxaa nabiga u ammaanahu yidhi sida hooskiisa u laazimo inaan u laazimo ilaa aan jannada la galo. Waa la kala muxuu ahaa fasaaxo badan yahay tacbiirka. Wanashartu waan fidiyey buu yihi madxahu, nasharada mafcuulkeedii waa kaas, madxahu ammaantiisa nabiga sala Allahu alay wasalam, kay akuuna si aan u ahaado tubacahu, nabiga mid raacay wey, ilaa hoosku dabagalu sameynaa. Lilfawzi, liajli lfawzi, liibaan darteed ayaana ammaanta aan u fadinayaa. Liibaanid waxaan ku liibaanayaa bilkowni, ahaanshihii, micahu, nabiga maciisa aan ahaado, fii jinaani lkhuldi, waaritaanka jannooyinkooda, jannooyinkiisa dhexdooda, fii man maca man qof maciis kaasoo uu jira la ajar siiyey oo aan xasanaadkii laga hoojin. Wabinayli bilkowni, lilfawzi bilkowni, wabinayli halkaasay ku cadfan tahay. Wabinayli jaariya majruur, jaariya majruur lagu cadfay wey. Wabinayli iyo aniga gaaristayda ayaa aan ku liibaano kula khayrin, khayr kasta aan gaaray, khaasinan xaal aan ahay mid kaydaysanaya oo khasnadiisa ku haysta nuura, nuur waayahay, nuurkaasoo saakinan askunay fii kila daarayni, addunya aakhiraba, kaas inaan ku liibaano. Wa bicilmin, cilmi inaan ku liibaano, cilmigaasoo laduniyin rabbaani ah oo mawhuuba, baadinan xaal uu yahay mid qarsoon cilmigu oo aan cid kasta aysan heli karin. Wa bibacthii, soo bixintayda inaan ku liibaano, mustajaaran xaal aan ahay mid la koriyey, laysoo baxsho, kaasoo aaminan aamin ah, xiina waqtiga xaara ay wareeraan alkhalqu dadku min howlin shida jirta darteed, howlkaasoo jaraa dureersada, waa qiyaamaha. Wa bikownii ahaanshahayga inaan ku liibaano xiina saqyilmuqtafaa, rasuulka la raacay waraabintiisa waqtigeeda, maadixiihi, kuwa ammaanaya uu ku waraabiyo, biyadayhi, labadiisa gacmood, oo faktafaa uu ku kaaftoomo kullun minhum, maadixiinta mid kasta oo kamidihi, saqyahu sala Allahu alayh wasalam, waraabinta uu nabigu waraabiyey. Iktafaada mafcuulkiisi waa go-an yahay. Wa binadrilwejhi, wejiga nabiga sala Allahu alayh wasalama fiiradiisa inaan ku liibaano, mithla shurafaa'i xaal aan ahay kuwii sharafka lahaay oo kale, kuwaasaa nabiga markasta arke. Wa bikownii ahaanshahayga inaan ku liibaano fii liwaa'i Mustafaa, rasuulka calankiisa hoostiisa aan ahaado qiyaamaha, yowma xashrin, kulminta maalinteeda, walxaal alwaraa khalqigiina qad bucthira lasoo baxshay buu. Waayahay, qustu waxaan dabaashay buu yidhi fii abxurihi, madxiga badihiisa. Baxarow leeyahay, baxrulmadiid, baxrulwiil iyo waa tegi doonaa qaar kamid uu tilmaami doonaa. Kalmuqtafi xaal aan ahay midkii raacay oo kale madxa khayrilmursaliin, kuwii lasoo diray kan ugu khayrka badan ammaantiisa, wasafiyi, wa madxa safiyi, kii saafiga ahaa madxigiisa ammaantiisa, waa rasuulka sala Allahu alay wasalam. Wabadaltu waxaan ku dhiibay buu yidhi aljuhda, dadaalkaygii iyo daaqadaydii, tabartaydii, fiihi fii madxihi, nabiga ammaantiisaan halkaasaan iskugu geeyey, bilkhafiyi, bisababi lkhafiyi, jacaylka qarsoon oo qalbigayga ku qarsoon dartiis, maxabada iga keenay uu yidhi inaan juhdigayga o dhan ku dhiibo ammaanta rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Xagee ku qarsoonta? Qalbigiisa ku qarsoonta. Daalamaa waxaa dheeraaday qad sahidad intay kusoo jeeday caynaaya, labadeeda indho, fii baxhihi, nabiga raadintiisa, dawran mar bacda dawrin, oo haddana mar kale kasii dambaysa, dawran taaratan, dawran bacda dawrin, bimacna almara wataara.
Haddaad kor dhigtid Tahmiidu kuma camalfali karto sha'aabiibada.
Weeye dawrku. Wuxuu kaloo noqdaa xaalaadkana waa noqdaa.
Sha'aabiiba ridaa.
Waqad khalaqakum adwaaran, waqad khalaqakum adwaaran, qur-aanka waa kusoo arortay, waa jamcu dawrin.
Cala shaykhi.
Annaasu adwaarun.
Awowgii xurmadiisa.
Ku aragteen muxuu ahaa taariikhda, annaasu adwaarun, yani Ansaafun shataa wa axwaalun mutafariqa ay ku kala sugan yihiin.
kaamil noqoshada caynteeda ahaa. Maadaama nabiga uu Soo hadal qaaday.
Dawrku marka kani waa taaratan, dawran bacda dawrin, shicirka dartiisa qaybta dambe loo gooyey.
Inkastoo qasiidada loo dejiyey in hal bayd uu ku leexday oo sheekha
Taaratan bacda mar, taaratan bacda ukhraa ay u dhigantaa, dawran bacda dawrin.
inta u kaadsaday ammaantiisa. Nabiga maadaama uu soo hadal qaaday inuu cidla uga tago
Wawadactu waxaan sagootiyey buu yidhi alkaraa hurdadii.
Dhac ka siina.
Waxaan idhi buu yidhi hurdoy, shaqo isku meelina, iskaga tag meesha.
Kaana wuxuu
Qof haddaad sagootidid waa idin kala dhamaato, sooma ilaa waaba sagootisay. Wawadactu waxaan sagootiyey buu yidhi alkaraa hurdadii. Wanadamtu waan taxay buu yidhi kula baxrin, bad kasta, baxar kasta oo buxuurta ka mid a ashcaarta aan waxaan ku tixay uu yidhi fiihi madxiga nabiga sala Allahu alay wasalam, fiihi fii madxihi.
Waa shayga mustaxiilka.
Yaa caashiqa almukhtaari, rasuulka la doorta kan jecelow, six ku qayliyo fii madxi ammaantayda, kor u dheh buu. Wajacaltu waxaan ka yeelay uu yidhi madxahu nabiga ammaantiisa dandaniyan, caadaan ka dhigtay. So qof walbaba caado ma leh. Anigu caadadaydu waxa weyu yidhi nabiganan ammaano sala allahu alayh wasalam. Uma fi istinbaadihi, uma muctaniyan xaal aan ahay mid u qasdaya ayaan caada ka yeesha arrinkaas, fi istinbaadihi soo dhambalashadiisa madxiga, meelaha muxuu ahaa kutubta tilmaantay nabiga sifaadkiisa iyo waxaasoo dhan inta ka soo aruuriyo. Uma fii nadmihi iyo tixiisii haddana madxigii nadma shucaraa'i, kuwa gabayaasha sidoodoo kale aan u tixo, ka soo aruuriyo nabiga sifaadkiisa sala allahu alay wasalam, qur-aanka iyo axaadiidta iyo taariikhdii kusoo arooray, aan markaas haddana gabay ku tixaaho, isdabagelina. Marka buxuurtii hore anaan ku tilmaamay ka dawiil, baxru dawiil oo kale, walmadiidi, baxrulmadiid oo kale, wakadii waka baxri dii, qasiidadan baxarkeedii oo kale wey. Alcarafu udugii ashadiyu ee daraa kaa-inun wuxuu ahaaday fii madiixi lmustafaa, rasuulka la doortay ammaantiisa dhexdeeda. Qofkii haddii uduga macnawiga ah uu soo uri karo, yaa Nabi Maxamed sifadiisa udugka uga soo uraa maahane, udugii caadiga ahay oo laysku shubeeyey maahane, waa mid macnawiya kani. Alcarfu udugii ashadiyu ee daraa yaa kaa-inun ahaaday fii madiixi lmustafaa, kan la doortay ammaantiisa dhexdiisa dhexdeeda. Uma markaas ka gadaal khamastu waan shaneeyey buu yidhi bihi madxigi, bal axtadii waan sargoosanayaa oo mashaa'ikhda beydgaabka ay tiriyeen aan ku sargoynayaa takhmiiskayga. Ee takhmiis keliya maahan iska socdo goonidiisa u socda, way isu eg yihiin uu yidhi sheekhyadu kay dejiyeen iyo kaan ku lifaaqay. Sheekh Qaasim Albaraawi yaa saas. Axtadii waan sargoosanayaa, sargooyo, raajiyan xaal aan ah mid rajaynaya buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Suufi fii daaka nadmigaas, nadma shucaraa'ida, ridwaan aladii rabbigii raadi ahaanshihiisaan ku rajaynaya, khasahu nabiga gaar yeelay oo wakhtaarahu ka doortay, miman axad xaggiisuu ka doortay, axadkaasoo dara'a Ilaahay abuuray. Wax alla wuxuu abuuray uu Ilaahay ka doortay subxaana wa tacaala. Kaana afdalu khalqi illaahi cala alidlaaq sala allahu alayhi wasalam. Dara'a saas mahmuuzullah mooye, laakiin shicirka dartiisa, qaafiyada darteeda alifka loogu idlaaqa daraa loo yiri, laakiin waa mahmuuzulaam. Dara'a bimacnaa khalaqa wey.
Durqa weeye marka.
Wahuwa aladii dara'akum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun. Walazimtu waxaan laazimay yuu yihi madxahu nabiga ammaantiisa, muqtaniman xaalaan ahay mid ka qanimaysanaya oo ka faa'iidaysanaya shicra shaykhi, shaykhayga gabaygiisa buu, Cabdiraxmaanin, Cabdiraxmaan ah, Sheekh Suufi, Sheekh Suufi yaa Cabdiraxmaan la dhihi jiray. Waa hadduu Cabdigu idiin hoos dhigan yahayo, shicradu waa mudaaf, shaykhna waa mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhigaasuu cadfu bayaan u yahay. Waa hadduu hoos dhigan yahay, aniga waa ii kordhigaa, waa idin hoos dhigaa. Taqdiira qasaba markaas acni waxaan ula jeedaa sheekha, ilaa sheekhyo badan uu leeyahay, Cabdiraxmaanin mafcuulun lificlin maxduufin maca faacilihi taqdiiruhu acni, saas dhe. Marka acni waxaan ula jeedaa sheekha Cabdiraxmaanin, Cabdiraxmaankaasoo sama kor noqday buu yiri oo darajo sare Ilaahay gaarsiiyey. Jaacilan xaal aan yeelaya buu yidhi fiihi fii madxihi nabiga ammaantiisa janaaxan garab, garabkaasoo nudima la taxay. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi wuxuu yidhi: daala maa fakartu inta daala waxaa dheeraaday daala maa fakartu intaan ku fakaray fii ta'liifi maa shay soo aruurintiisa, kulmintiisa, shaygaasoo faraquu ay ku kala geeyeen fi lkutubi kutubta, kaasoo mima ladii kii kamida nuhira la firdhiyey oo nasriga laga dhigay. Wixii nasriga ahay sifaadka nabiga ayaan waxaan ku fikaro inaan ta soo aruuriyo, aan markaas ta'liif ku sameeyo.
Marka wuxuu yidhi yafuuqu
Artaji xaal aan rajaynayo naylal munaa, hididiilada gaaridooda, bal naa'ilan cadiyo anoo rajaynaya. Artaji naylal munaa bal naa'ilan, naa'ilantu nayladay ku cadfanta. Naylal munaa hididiilada, jamcu munyatin, hididiilada gaaristaankoodaan rajaynaya. Bal naa'ilan artaji waxaan rajaynayaa naa'ilan cadiyo. Wa buluuqa alxaji, xaj gaaritiisana waa rajaynaya. Xajan xaj aan xajiyo bimilihi aw ficlin aw wasfin nusib wa kownuhu aslan lihadin intukhib. Xajida horaa nasbinaysa mafcuul mutlaq wey. Xajan masdar nasbiyey wey. Xajan xajna aan xajiyo, xajkaasoo kaamilan dhammaystiran. Wa ziyaarata nabiyi aan rajaynayo nabiga ziyaaradiisa sala allahu alay wasalam, faadilan xaal uu yahay midka sarreeya wixii asaga kasoo horo makhluuqa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa thawaaban, thawaabaan rajaynayaa buu yihi, thawaabkaasoo li aniga ii sugnaaday, thawaabkaasoo jaziilan weyn, thawaabkaasoo aajilan haddana dambeeya oo qiyaamaha ah.
Waliman qofna u sugnaaday, qofkaasoo kaana ahaaday macii micigayga oo min fuqaraa'i lmuslimiina, muslimiinta fuqaradooda,
Kaasaa nasqiga la Markii uu
min fuqaraaa iska dhe. Aamilan xaalaan ahay mid deelanaya, fiihi fii madxihi, madxiga nabiga ammaantiisa dhexdeesa, nawaalan cadiyo, nawaalkaasoo baadiran soo degdega oo aan iga daahin, nawaalkaasoo li aniga ii sugnaaday, kaasoo kaa-inan ka ahaaday min arraxmaani, ilaah addunya aakhiraba naxariista, man ilaah ah raxmaanku, kaasoo tawaatara oo israac raacay ludfuhu dhimrintiisu fiina annaga dhexdeennana u dhimriyey. Fakam ludfin imise dhimrina taraa arkaysaa oo ilaahayna siiyey. Daamican xaalaan hayuu yidhi mid dalbaya, mid damcaya, kownii ahaanshahayga miman qof aan ka mid ahaado, kaasoo jaawara la dersay macahu nabiga micigiisa filfirdowsi, naarta jannada firdowsa la yidhaahdo, filfirdowsi jannada firdowsa la yidhahdo dhexdeeda kula dersay, uraa xaal laygu ogaanayo mardiyan mid la raaligeliyey inaan ahay. Walasawfa tardaa. Ilaahay baa wuxuu raaligeliyey rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam. Intii rasuulka jannada la gashanay iyadana waa la raaligeliyey.
Watafuka haddaad doonaysid inaad
Ura calimaan ka macnaynay, mafcuulkii koodna ayo faacilka weeye, mardiyana waa mafcuulkii labaad. Ama uraa xaal laygu arkayo hadday basariyo tahay, mardiyan xaalaan ahay mid laga raadi yahay, markaas waa inaad xaalaysaa mardiyanta, ilaa mafcuul ahaan uma qaadan kartee. Waa kow. Madxiga markuu samaynayo khayraadkaasoo dhan uu rajaynaya. Wanqidaa dayni, daynta gudmideediyaan rajaynayaa. Dayn waa dhib badan yahay, ilaahu naga gud daynkaasoo li aniga ii sugnaaday. Bilmunyati buu yidhi, hididiil, bisababi lmunyati, hididiilka sababkiisna uu ku gudmo. Wa xusuula alkhayri, khayr soo xasilidiisaan rajaynayaa buu yidhi. Maa xusuula maa shay xasilidiisaan rajaynayaa, shaygaasoo fi niyati, niyadda dhexdeeda ku jira oo aan afka xataa lagu fasixin, laga caddayn. Haddaad maada aad isim ka dhigtid, haddii kalena zaa'id inta ka dhigtid, khayrka ka sifay, khayrkaasoo fi niyati, niyadda dhexdeeda ahaaday, qalbiga kan ku jira. Washifaaa, caafimaadaan rajaynayaa, min kulli daa'in, cudur kastana aan ka caafimaado, biruqyati, tufta rasuulkana aan ku caafimaado sala allahu alayhi wasalam. Wa buluuqa almurtajaa, kii la rajaynaya gaaristaankiisa, walbuqyati, buluuqa albuqyati, dalabka gaaritaankiisa aan rajaynayo, caajilan xaal uu yahay murtajuhu mid soo degdegaya, mustamdiran xaalaan ahay mid ka madar dalbaya oo ka digid dalbaya, min kayfihi, nabiga roobkiisa sala allahu alayhi wasalam, cadiyadiisa sida roobka u shumaysa.
Caali ah oo sare bihi bisababihi sheekh.
Waajalu lmurtadaa, waxaad tidhaahdaa waajalu lmurtajaa, kan la rajaynayo kan ugu weyn. Walmuqtanaa, ajalulmuqtanaa, kan la kaydaysto kan ugu weyn, huwa isagu zawru man axad ziyaaradiisa weeye.
Tanal waxaad ka gaaraysaa minhu
Khabarkii mubtada. Huwa isagu zawru man axad ziyaaradiisa weeye, mankaasoo naylulghinaa, hodantinimo gaaristaankeedu, bihi asaga ay ku sugnaatay, waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Walhanaa, bogaagsi uu ku sugnaaday, diinan min diinin, diinta xaggeedana aad ka bogagsatid, aad ka bogsatid. Walyahanika alcilmu oo kale weeye, wadunyaa iyo adduunyo iyo walmunaahidi diilada intaba aad ku bogaagsatid. Aamilan xaanaan ahay mid rajaynaya oo hididiilanaya naylal wisaali, xiriirka gaaritaankiisa, wisaalkii almuqtanaa ee lagu kaaftoomay, wisaalkii alkaa-ini ahaaday minhu nabiga xaggiisa. Qofkii xiriirkaas helaahay waa kaaftoomayaa uu yidhi, bani aadamka waa ka kaaftoomayaa. Fadlan liajli fadlin, fadli dartiisaan u rajaynaahu yidhi, laakiin ma ahan inaan anigu mudanahay. Bacda qadcin, goyn ka bacdi, markaan gooyo waddadii nabiga sala allahu aleyh wasalam, iyo wanfiraa'in, go-id, inqidaac wey infiro. Qadactuhu waa gooyey, fanqadaca markaasuu go-ay, kasartuhu waa jabshay, fankasara markaasuu jabay, saasoo kale. Bacda qadcin, goyn ka bacdi, wanfiraa'in wa bacda infiraa'in, iyo go-id ka bacdi. Artajiya, waxaan rajaynayaa buu yidhi, cafwalilaahi, ilaahay dhaafitaankiisa, fi zamani, zamanka dhexdiisa, wa wasiica alcayshi, nolol waasicana waa rajaynayaa, maca naylilminani, galladayaasha gaaritaankooda micigiisa. Biladii kii baan ku rajaynayaa buu yidhi, sakana degay oo askunay fii qubati alkhadraa, qubadii cagaareed, waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Biiltizaami almadxi, ammaanta nabiga laasimideedaana ku rajaynayaa. Narjuu, waxaan gadaal aan ka barno marka hore mutacalaqiisa dambeeya. Narjuu, waxaan rajaynaynaa, biltizaami almadxi, ammaanta laasimideedana aan ku rajaynaynaa, fadla man, axad fadligiis, waa Ilaahay subxana wa tacaala, mankaasoo ansha'a abuuray alkownayni, addunya aakhiraba.
Kullan dhammaan oo wa baraa abuuray dheh, bimacnaa khalaqa weeye. Baraa baraa ay ka timid, waa mahmuusu lam. Baari sifada ilaahay ee baari la yidhaahdo, sifadaasi meeshay ka timid weeye.
Sifadaas ghulaamkaahu fainahu sheikhu xaadirun fiihi.
Wa baraa oo abuuray dheh, bimacnaa khalaqa. Khayru makhluuqin, midkaas qubatulkhadrada degane, khayru makhluuqin, mid la abuuray kii ugu khayr ka badnay wey. Wahaadi lummati, ummadda kii hanuuniyey wey. Kaashifun, mid faydaya wey, lilkarbi, kurbada. Mucdi nicmati, nicmada mid bixinaya wey. Khasahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku gaarayaa, biacla araxmati, raxmad mid ugu sarraysa. Mamduuxu madxu maxmuudin, kan la mahdiyey ammaantiisu, muniiru dulmati, mugdiga mid iftiiminaysa weeyuu yidhi. Zaynu rusulillaahi huwa rasuulku sala Allahu alayh wasalam, zaynu rusulillaahi, Ilaahay rususuu soo diray quruxdoodii weeye. Zaakin, mid dahiran weeye, cunsuran, dhinaca muxuu ahaa asalka mid dahiran weeye dheh. Lam azal ataqallabu min aslaabin daahira ilaa arxaamin zaakiya, kama aana zuulin yiri nabigu sala Allahu alayhi wasalam inaan isku bedbedelayo, inaan dhabar daahira inta ka imid waa aabaa'diisii inaan rixim daahira kusoo wareegayo ummahaadkiisii dheh. Weligood nabiga calayhi salaatu wasalaam asalkiisa zaman kastoy joogeen sooma marin sifaaxuljaahiliya, zino weligeed sooma marin. Dhowrsima rabbaaniyo Ilaahay dhowray weeye, axaadiistuna ay caddaynayso. Wataqalubaka fi saajidiina, culamada qaar waxay ku fasirayaan taqalubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, kuwa sujuudsan dhexdooda aad ku gadgadoomaysay. Mid sujuudsana dhalay, mid kaloo sujuudsanaa sii dhalay, mid kaloo sujuudsanaa sii dhalay, ilaa nabiyillaahi Aadam calayhi salaam. Mufasiriinta qaaraa ku fasiraya sidaas dheh. Waayahay. Zaynu rusla zaakin, mid dahiran weeye, cunsuran, dhinaca asalka. Makatu, magaalada Maka la yidhaahda, mawliduhu, nabiga makaanu dhaladkiisii wey, waa meeshuu nabigu ku dhashay. Qad shurifad, xaal la sharifay. Makatu iyo mawliduhu mubtadiya khabar ka dhig. Jumlatu qad shurifadna, aljumalu bacda nakiraati sifaatun wa bacda almacaarifi axwaalun, macrifay ka dambaysaa lama qabo macrifi xaalay. Waxaad tidhaahdaa Makatu, magaalada Maka la yidhaahdaa, mawliduhu, nabiga makaanu dhalashadiisii weeye. Qad shurifad, xaal la sharifay. Zaadaha Allahu sharafan Maka. Wadaybatu, Madiinana, hiya iyadu marqaduhu, nabiga makaanu hurudkiisii weeye. Meeshuu hurdayaana waa Madiina buui. Markaas waa fahmi kartaan ay la tahay. Nabigu wuxuu ku dhashay Maka, wuxuuna ku aasan yahay Madiina. Saas wey macnuhu. Adabaa ku jirta. Marqaduhu, marqaduhu waa tacbiir adabi ku jirto. Kada xaal ay tahay dayba Madiina, Makoo kale oo iyadana qad shurifat, ila waa xaram kale. Faaza, waxaa liibaanay, man qof, qofkaasoo kaanaa Maka iyo Madiina ay noqdeen, humaa labadoodu, maqsaduhu, makaanu qasadkiisa. Man qof baa liibaanay, tawallaa, tawaliyey oo gacanta ku dhigay, madxahu, nabiga ammaantiisa.
Noogu filan yahay buu yiri marka jiimka kaafkana hoos dhigay.
Muujiduhu Waxaa liibaanay, faaza, waxaa liibaanay, muujiduhu, muujidulmadxi, madxiga ammaanta kan haleelaya, mudrikuhu wa mudfiruhu, qofka ku liibaanayo Ilaahay u qadaray. Dikruhu, nabiga xuskiisu, sudira, mid lagu qoray weeye, fii kulli kutubin, kutubihii samaawiga ahay oo dhanaa nabiga xuskiisa ku qoraa. Maa nucuutii, tilmaamahaygu maxay yihiin marka, fiihi, fii madxihi, nabiga ammaantiisa aan tilmaamayo, haddii kutubihii samaawiga ahayba lagu qoray. Maa madaxii, ammaantaydu maxay tahay aan ammaanayo, bacda madxi rabbi, Rabbi ammaantiisa ka bacdi, mujriyan xaal uu yahay Ilaahay mid ku dureeriyey, fiihi, nabiga dhexdiisa, anwaaca nicam. Mafcuulkii wasfigu waa go-an yahay. Wa jamiici sulaxaa, bacda madxi jamiici sulaxaa, kuwa wan wanaagsan dhammaantood ammaantooda ka bacdi, maxaa aniga ammaantaydu taraysaa buu yidhi sheekhu. Xoogaa buu isliidayaa. Waladkiyaa'i, iyo kuwii dhugta lahaayo hadde ku dheereeyeyba qaabka wax loo ammaano ammaantoodii ka bacdi. Watawallaa, waxaa tawaliyey buu yidhi, alambiyaa, ambiyadii baa tawalisay nabiga ammaantiisa, walawliyaa.
Murtafic.
Waayahay, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam Qur-aanka ka sheekaynaya.
Bismihi, sheekha magaciisa.
Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulullahi ilaykum.
Musadiqan limaa bayna yadaya min altawraat. Maxaa ka dambeeya?
Madadan.
Wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Ammaan ka weyn maba jirtaba. Isagoon dhalan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu rasuul yahay. Darajada ka weyn oo lagu ammaani lahay xagee joogtaa? Ambiyado dhan saas u ammaani jirtay.
Dakhalnaa, waxaan galnay.
Iyo walawliyaa, kuwa awliyadahu muqarabiinta ah.
Wa khayri
Kayfa, sideebuu marka intaasu hadday ammaaneen, Rabbi kasoo bilow subxaana wa tacaala, ku xiji sulaxadii, adkiyadii, ambiyaa walawliyaa, intaasoo dhan hadday nabiga ammaaneen, kayfa, sideebuu yejni u guranayaa man qof qasara gabood falay thamrahu thamra almadxi, ammaantii nabiga miraheeda se u guranaa nin gabood falay oo aan sidiisaba sulaxadii iyo adkiyadii iyo ambiyadii awliyadii aan ku jirin?
Taraa, waad arkaysaa
Xoogaa uu sheekhu hoos isu dhiga. Waayahay, tawaaducaa la yidhaahdaa.
Aad waxaad uga koraysaa Sariican, si degdega, min wabaalin Tacaalow, U kaalaya buu yidhi.
Daahirulqalbi. Waxaan ku jooji doonaa page-kan. Waxaan ka wadaa
Naxwahu sheekha jihadiisa, yaa caarifiihi, kuwa garanayo.
dhinacan Warqadaanaan ku jooji doonaa. Daahirulqalbi huwa nabigu daahirulqalbi, qalbigiisu mid daahir yahay weey. Khitaamu lambiyaai, nabiyaashii mid khatimay wey, akanoo dhamaystirkooda ahay weey. Saadiqulwacdi, ballanqaadkiisu miduu run yahay weey. Ra-iisul asfiyaa'i, kuwa saafiyaasha ah oo khulasta ah madaxoodii weeyi. Sayidu rusuli, rususha Ilaahay soo diray boqorkoodii weeyi. Malaadul adkiyaa'i, kuwa dhugta lahoo fiicfiican oo kasmada leh makaanu magangalkoodii weeyi. Axmadul khalqi, khalqiga midka ugu mahdin badan weeyi. Imaamul adqiyaa'i, kuwa Ilaahay ka baqaya imaamkoodii weeyi. Acdalu, mid cadaalad badan weeyi. Acbadu, mid cibaado badan weeyi. Aclaa man, axadkii ugu saramaray weeye. Qofkaasoo daraa bimacnaa qasada, qasday oo darajo inuu gaaro u qasday ama cibaado Rabbi u qasday, kii ugu sarreeyey weeye nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Daraa oo waa soo marteen oo muxuu ahaa khalaqa ah, tanna maantaad joogtaan oo bimacnaa qasada ah. Waxyaabahaad ka faa'iideysaan qasiidooyinkan rag baaricin luqadda ku ahaa iska leho ahlullaahiya oo Ilaahay xaggiisa laga toosinayo, shaki uusan ku jirinin. Marka aqoontoodu xataa waa aqoon kayru caadiyaho, wax mawhuuba ay u badan tahay oo Ilaahay u hibeeyey. Waad ka faa'iideysanaysaan luqad ahaan iyo khayraad ahaanba. Maajidu, nabigu mid sharaf le weeye. Majadahu, waxaa sharifay macbuuduhu, allihii ou caabudayey, rabbuhu, rabbigiisna ahaa. Waa kow. Ama waxaad tidhaahdaa majadahu, waxaa sharifay nabiga macbuuduhu, allihii ou caabudayey, rabbuhu, rabbigiisna maxbuubuhu, kii la jeclaysiiyey weeye, maqsuuduhu, kii uu u qasdaayey weeye. Markaas rabu iyo maxbuubi mubtadiga khabar isaga dhig, maqsuudkana khabar laba ka dhigo, khabarun bacda khabarina. Cabduhu, Ilaahay addoonkiisii weeye nabigu. Xaamiduhu, Ilaahay kii ku xamdinayey weeye. Maxmuuduhu, Ilaahay kiisa la mahdiyey weeye. Ajwadu nnaasi, dadka kan ugu deeqsisan weeye. Juuduhu, deeqdiisu, meesha si fiican isaga fiirshe, juuduhu, deeqdiisu ka jawdin, roob badan oo kale weeye. Kan kore kor dhiganta, labadaba waa ii godaa, sax maahan, waa sabqulqalam. Kan hore jawd weeye, almadaru lkathiira la yidhahdaa jawdka. Marka juudka dambena waa deeqda. Marka deeqda nabigu sala Allahu alayhi wasalam wax lagu mathaloo kale lama arkee, roob badan oo kale ahayd. Waa kow. Juuduhu, nabiga deeqdiisu ka jawdin, roob badan oo kale weeye. Ashjacu nnaasi, dadka kan ugu geesisan oo ahaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam, ka dirqaamin, xaal uu yahay libaax oo kale. Dirqaamin, libaaxaasoo qaraa ku dhegay buu yidhi, qolo uu markaas u dhaweed dhab yidhi. Lasiqa biman cindahu. Libaaxu wuxuu ka baqaa in la dhaawaco markuu meel fog joogo, laakiin mar hadduu afka kula soo gaaro cabsiye ma gasho, micihiisa waaweyn uu ku cadgoosanaa. Marka ugu geesisan yahay waa marka wuxuu qaba lahay meeluu ka qaniini karo joogo. Waxaad arkaysaa markaad fiirisid dhaqankiisa, asagoo lo ka carara, wuxuu ka baqaa inay dhaawacaan. Hadduu mar gacanta la helo xayawaanu ka baqaahay ma jirto, kafuu kala siinaa. Marka uu tacbiirka fiiri, ka dirqaamin, libaax oo kale wey geesinimadiisu. Libaax halkaasoo kale jooga maahane, libaaxaasoo qaraha ku dhegay wuxuu uu qaban lahay qabtay. Markaas wax ka geesisan oo geesinimo meesha ugu dambeyso libaaxu lahaa. Nasruna, gargaarkeenii weeye buu yidhi. Ey naasirun, mid u gargaaraya weeye nabigu sala Allahu alay wasalam lilcibaadi, addoomaha. Qiyaamaha markii la tago ee khalqiga oo dhan laysu keeno, shafaacat lcudmaa yaa iska leh? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo Ilaahay siiyey, gargaarkiisay ka mid tahay. Saalimun, Mid ka nabadgalay weeye rasuulku min alcuyuubi ceebo. Saatirun mid astura weye. Meeshaas hamze maaha, saairun maaha, waa ta. Saatirun mid astura weeye rasuulku sala allahu alayhi wasalam, caybanaa ceebtana u asturayaa dheh. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa bacda mowtihi ayuu ceebteena asturayaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood hadday maqlaan nabigiiyo markuu dhintay kabacdi wax astura, been badanaa inay yidhaahdaan, lakiin axaadiista caddaynaysa. Xayaatii khayrun lakum, xadiiskaasna waa saxiix. Noloshaydu khayray idiin tahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tuxdithuuna wayuxdathu lakum. Waa la yaqaanaa nabiga siduu khayr noogu yahay markuu na dhex joogo. Wixiina la soo gudboonaadan u gudbinaynaa, xalkeedu sabab noogu noqonaa, waxyiga loo soo dhiibow noo keenaya. Waadix weeye, soo maaha? Wa mamaatii khayrun lakum, markaan dhintana geeridaydu khayray idiin tahay buu. Taasaa marka tafsiir u baahan. Wuu raaciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam tafsiirkii. Wuxuu yidhi: tucradu calaya acmaalukum, waxaa la iisoo bandhigaa, waa geeridii kabacdi, camalka aad camal fasheen haddaa ummadayda tihiin. Fain wajadtu khayran xamidtullah. Camalka aad soo camal fasheen hadduu khayr yahay, Ilaahay uga xamdiya, ummadaydiia khayrkaan samaysay. Wain wajadtu gayra dalika, waxaan khayr ahayn haddaan ku arkana, istakfartu lakum, dembi dhaafaan Ilahay idiin weydiiyaa. Waa xadiid saxiixa. Haye, haddee nabigu markaa muxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam? Ceebteenna ma asturin miya? Qofkii hadduu inta Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyey, Ilaahay hortiisa dembigaad ku ceeboobi lahayd Ilaahay kaaga dhaafo, sow satrul cuyuub sow maahan? Waadix weeye, waa minta ugu yaroo lagu tilmaami karo. Saatirun mid astura weeye rasuulku sala allahu alayhi wasalam caybanaa ceebteena. Bal saalixun mid hagaagsan weeye, wanaagsan rasuulku. Bal zaahirun mid ifaya weeye rasuulku sala allah alay slam, iftiin ah. Sayidun waa boqor. Sahlun mid fudud oo dabeecadiisu fududahay weeye. Samuuxun mid saamixid badan weeye. Saabirun mid adkaysimo badan weeye. Saadiqul qowli warkiisu miduu run yahay weeye. Safuuxun mid wax dhaafid badan weeye. Man axad weeye rasuulku sala allahu alayhi wasalama kasoo caraa wax caariyeeyey dhe. Caariyada markaad wax aad adigu haysatid qof inta siisid, dada ka maarmin xataa aad qofka siisid, tiraahda bal inta ku intifaacday iisoo celi, waa deeqda midda ugu cajaa'ibka badan. Qofku wuxuusan ka maarmin ou bixinaya. Dikruhu nabiga xuskiisu, fa huwa dikrigaasi shifaaun shifaau saamici, kan maqlaya caafimaadkiisii weeye. Madxuhu nabiga ammaantiisu maxmadatun waa mahdin, maxmadadaas oo liljaamici kan kulmiyey u sugnaatay dheh. Qad jamactuhu waan kulmiyey buu yidhi dikrigii, binadmin nadmi baan ku kulmiyey, nadmigaasoo laamicin ifaya. Dayibun mid wanaagsan weeyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Daaba waxaa wanaagsanaaday dabiibu daamici, midka caafimaadka dalbaya dhakhtarkiisa, waa nabiga sala allahu alay wasalam. Dayfuhu nabiga khayaalkiisu adduhru duhr weeye. Khayaalka waxaa la yidhaahdaa, dayfka waxaa la yidhaahdaa. Beydkii ma soo qaban kartaan oo ku jiray burdaha? Dayfu man ahwaa fa araqanii. Ha, beydki bilowgiisiyaa ii gooyey.
Nacam saraa dayf man ahwaa.
Nacam saraa waxaa guuray dayfu man qof khayaalkiis. Dayfka waxaa la yidhaahdaa maa yaraahu naa'imu fii nawmihi, qofku markuu hurdo qofkii ou jeclaayo inuu u yimid, inuu ka tegay, inuu la mucamalo oo suuraysanayo, dayfka kaasaa la yidhaha. Qofkii aad ku ru'yoonaysa daatadiisii aad ku ru'yoonayso ru'yada dhexdeeda ayaa dayfka la yidhaahdaa buu yidhi. Marka Nabi Maxamed xataa arkidiisa hurdada lagu arko aduhur weeye uu leeyahy, waa dahaaro. Qofka hanuun iyo bishaaro iyo bishaaraysi iyo barwaaquu ka qaadaya, maxaa yeelay ru'yada nabigu waa xaq sala allahu alayh wasalam. Man ra'aanii faqad ra'aanii fa ina shaydaana laa yatamathalu bi. Qofkii arkay ana i arkay buu yidhi, maxaa yeelay shaydaanku iskuma kay suureeyo. Wuxuu yidhi dayfuhu nabiga khayaalkiisu sala allahu alayh wasalam, arkidiisa hurdada lagu arkayo, aduhru waa dahaaro uu yidhi. Alladii kii weeye duhrigaasi qad duhira wax lagu dahiray buu yidhi, ama qad duhira isagii laftiisii la dahiray. Kaana wuxuu ahaaday huwa nabigu nuura nuur buu ahay min qubayli aadama, nebi Aadan horyarowgiisi ayuu nabi ahay buu yidhi, nuurow ahaa. Wa huwa nabiguna bayna almaai, walxaal huwa nebi Aadanna bayna almaai wa diinin uu yahay biyo iyo dhoobo dhexdood, diinkaasoo laadimi nag oo meeshiisa ku nag oo aan socsoconin. Laadimka waxaa la yidhahda wax meesha ku dhegan. Wuxuu leeyahay intaan nebi Aadan bani aadamnimada lagu suurayn ou nabigu nuur ahaa fii cilmi illahi tacaala.
Xadiidkii sooma xasuusataan Xaafid Alxaakim oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inii kuntu cabd Allahi wa rasuulah wa Aadamu lamunjadilun bayna diini walmaa." Waxaan ahay, buu yidhi, Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii, isagoo Nebi Aadan weli aan dhoobadii iyo biyihii kasoo gudbin laga abuuray dheh. Wuxuu ka wadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam fii cilmi illaahi, Ilahay cilmigiisa uu saas ku ahay. Ee macnaheedu ma ahan inuu abuuraayo ou socday, laakiin fii cilmi illahi saas ku ahay way macnuhu. Hadee wax walbaana Ilahay cilmigiisay ku tacalluqaan subxana wa tacala. Waana xadiid saxiix ah waa yahay. Marka hala yaabinina beytkan haduu Nebi Aadan, Nebi Aadan farciisii weeye nabigu iyo calayhi salaatu wasalaam, sidee buu Nebi Aadan ka hor oo u ahaa nuur? Ha dhihinina. Haddana waxaaba soo baxday taas markii la xaliyay, xadiiskaas lagu xaliyey, waxaa soo baxday nabigu nuur inuu ahay. Xagee laga keenay? Ila waa bani aadane. Qul inamaa ana basharun mithlukum, Ilaahay uga xikaayo. Waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamed, waxaan anigu ahay bani aadan adinkoo kale ah. Maxaa kasii dambe? Yuuxaa ilaya, nuurku halkaasuu ka imaanaa. Qad jaa-akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiinun. Nuurku waa nabiga sala Allahu alayh wasalam, naska Qur-aankaa sheegaya. Waayahay, marka nuurku kan aada iftiimsanayso oo nalkaa hooshidan maahane, waa nuur diini ah oo hanuun ah oo lagu hanuunayo dheh. Qofkii diida nabigu inuu nuur yahayna de ayaddaas uu diida, asaga utaala meeshuu geli lahaa. Wadaadadan waxay ammaanayaan mana yaqaanaan waxaan jirinay dadka u sheegayaan. Sheekadii ahd waa soco weyde. Axaadiistaas aayadahaasay cuskan yihiin dadkana dad caalimiin oo ahlu xaqa weeye. Waayahay, wahwa nabigu sala Allahu alayhi wasalama lirusuli, rasuulada, mithaalu lkhaatami, khaatam oo kale ayuu u ahaa, yuu yihi, khaatam oo kale uu ahaa. Rawxu rushdin, rawxu midin godaa masoo idin kordhigaa? Maxaan u maleeyey waxaad iiga duwantihiinba malaha inaan isku madbaca haysanaa u maleeha. Waayahay, rawxa kaana wuxuu ahaada nuuran, nuuran taasaa markaas ay daba joogtaa. Kaana wuxuu ahay nuuran, rawxa rushdin ayuu ahay, hanuunka raaxadiisa ama hanuunka raxmadiisa. Rawxa naxariistana waa la yidhahdaa, raaxadana waa la yidhaahdaa. Raxmatun huwa nabigu raxmatun, naxariis weeye, raxmadaasoo lilcaalami, caalamka usugnaatay. Murtaja rusli, rasuuladu kay rajaynayeen weeye. Ra-iisul umaraa, kuwa amiirada madaxdoodii weeye oo ummadda loo soo diray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.